Abaarta ba'an ee ka jirta Soomaaliya ayaa gaadhay heer aan hore loo arag, taasoo keentay in 1 milyan oo qof oo gudaha Soomaaliya ku sugan loo diiwaangeliyey inay barakaceen, sida ay Khamiistii sheegtay hay'adda qaxoontiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee NUCR. In ka badan 755 qof ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya sabab la xidhiidha roob la'aanta daran ee sanadkan, waxaanay tiradu guud ahaan dhigaysaa 1 milyan tan iyo bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, xilligaasoo ay bilaabmeen abaaraha, sida lagu sheegay tirakoob cusub ay soo saareen hay'adaha UNHCR iyo sidoo kale NRC. Tirada dadka wajahaysa dhibaatooyinka heerka gaajo ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay kor u kacdo ilaa 5 milyan oo ay gaadho in ka badan 7 milyan bilaha soo socda, taas oo ay ugu sii daran tahay saameynta isbeddelka cimilada iyo sare u kaca ku imanaya cuntada, sida la sheegay, ee ka dhashay ishorimaadka Ukraine. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga ee NUCR ayaa waxay ku dhawaaqday inay u baahan tahay 9 milyan dollar oo loogu talagalay Soomaaliya, taas oo qayb ka ah codsiyada gobolka Geeska Afrika si loo caawiyo bulshooyinka kasoo barakacaya isla markaasina ay saameysay abaarta ba'ani. Asma Yuusuf Maxamed, Telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.